Qaramada Midoobay ayaa maalintii Talaadadii waxa ay ku dhawaaqday in dadka ku nool dunidu ay gaadheen 8 bilyan oo qof. Iyada oo dadka dunida ku nooli ay gaadheen 8 bilyan ayaa dalka Hindiya oo horey u ahayd darawal awood leh oo tirada dadka adduunka ah ayaa la kulmaysa gaabis muuqda marka loo eego qiyaasta rasmiga. Hoos u dhaca heerka dhalmada ee dalalka Koonfurta Asia ayaa ku qasbaya ugu yaraan hal dowlad in ay tixgeliso dib u eegista siyaasadaha dhiirigelinaya qoysasku in ay dhaafin in ay dhalaan laba caruura. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay Talaadadii in dadka adduunku uu gaadhay 8 bilyan, iyada oo Shiinaha iyo Hindiya ay yihiin in ka badan saddex meelood wadarta guud ee caalamka. Hindiya waxa ay dadkeedu ku qiyaastay 1.38 bilyan, taas oo wax yar ka hooseysa dadka Shiinaha oo lagu qiyaasay in ay yihiin 1.4 bilyan. Hoos u dhac weyn ayaa la filayaa in lagu soo rogay heerka dhalmada ee Hindiya. Hindiya ayaa noqonaysa dadka ugu tirada badan ee sanadka 2023-ka marka la gaadho, waa sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.